Labada xisbi ee mucaaradka ahi waxa ay warqad u qoreen wasaaradda arrimaha gudaha, ay ku ogeysiinayaan in maalinta Khamiista 11-ka bisha uu jiro isu soo bax weyn oo salmiya oo shacbiga reer Somaliland ay isugu soo baxayaan lixda gobolba, haddii la yidhaahdo insha Allah, si ay dareenkooda u muujiyaan, xukuumaddana ugu sheegaan fariin ah inay shuruucda waddanka ku soo noqoto, doorashooyinka waddankana ay qabato, oo aan xilka waddanka xoog iyo jujuub lagu haysan karin. Waxaa wasaaradda arrimaha guduhu ay saaka warqad u soo qortay labada xisbi ay ku dalbanayso kulan ay ku yimaadaan, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda arrimaha gudaha. Horta warqadda aanu anagu qornay waxa la yaalay wixii sharcigu uu naga rabay, wixii baadil iyo kibiri waa halkiisa, laakiin waxa la yaalay wixii sharcigu naga rabay shacbiga Somalilandna waa u cadaynaynaa, cid walbana waa u cadaynaynaa. Waanu marnay dariiq kasta oo sharciga Somaliland u yaala iyo shuruucdeenu ay naga rabtay. Warqadaasaanay ku taallaa, dheydkii baanu sheegnay, halkii aanu doonaynay inaanu ku qabanayna ayaanu sheegnay. Sabab aanu u kulanno oo la isugu yimaado oo, maxaan ku dhahdaa, ay dadka u warwareejiyaan run ahaantii ma jirto. Laakiin taa waxaaba kasii daran iyagoo warqad soo qoray oo leh aynu kulan isugu nimaadno, labada guddoomiye xisbiyada mucaaradka ka dalbanaya inay kulmaan, ayaa haddana maanta waxa ay bilaabeen inay dadkii shacbiga ahaa iyo qaar ka mida mas-uuliyiintii xisbigaba ay xidhxidhaan. Fariintaan u diraynaa waxa weeyaan kulli dadka inta xidhi kartaan xidha, jeelasha Hargeysa oo dhan buuxiya, Mandheero buuxiya, Siyaad Barraa jeelu buuxiyo waddan ku haysan kari waaye oo ku xukumi kari waaye. Waddanka xoogna kuma haysan kartaan, dada xidhxidhaana kuma haysan kartaan, doonista dadkuna xadhig iyo caburin iskuma taagayso. Ama caqli kale idinla iman ama halka Somaliland ku wadaan waynu arki doonaa haddii la yara insha Allah.
Axsaabta mucaaradka ee maamulka Somaliland amaba xukuumadda Somaliland waxa ay weli ay ku adkaysanayaan in ay qaadayaan mudaaharaad kaasi oo laga cabsi qabo in uu rabshadihiisa in uu keeno. Haddaba barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa mudaaharaadkaasi laga cabsi qabo iyo weliba cidda gadaal ka riixayso, marka laga reebo xisbiyada mucaaradka oo iyaga sheeganayo in ay mudaaharaadkaasi ay qabanqaabinayaan ayna sameynayaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa xukuumadda oo weli ku adkaysanayso in marnaba ha yaraata ee wax mudaaharaad la yidhaahdo aan la qaban doonin, shacabka oo iyaga laftooda ku kala qaybsan dhacdadan. Haddaba Somaliland xageebay ku socotaa? Waa barnaamijkeennan ayaynu dul istaagi doonaa, innaga oo soo qaadan doono siyaasiyiin caan ah oo arrimahaasi si weyn u falanqeynayo, isla markaasina ka hadlayo xaaladda guud ee Somaliland. Xildhibaanada kasoo kala jeedo xisbiyada mucaaradka waa UCID iyo Wadani oo maanta warbaahinta la kala hadlayay, amaba nin kastaba isaga u yeeranaya warbaahin u gooniya, ayaa waxa ay si weyn uga hadlayeen amaba u falanqeynayeen in ay qaban doonaan mudaharaad, isla markaasina aysan jiri doonin cid ka hor istaagayso mudaharaadkaasi. Haddaba xildhibaanadaasi waxa ay ku goodiyeen inay iyagu ay sameeyeen dastuurka, isla markaasina u ogolaanayo dastuurka inay mudaharaadii inay sameeyaan, halka xukuumadda ay iyadana ay ka beediisan tahay. Haddaba xildhibaanadan iyo weliba xisbiyada mucaaradka waxa gadaal ka riixayo ee xilligan ay u leeyihiin mudaharaad baan qabanaynaa, shacabkana loo abaabulayo, haddaba maxay tahay? Dad badan baa dhici kara in arrintaasi aysan fahansanayn. Waxaan la soconnaa in xisbiyada ka jira Somaliland waa saddexda xisbi ee hadda talada haya, markii laga soo tago Udub oo isaga mataqaanaaye dee xilligiisi uu dhammaaday, inkastoo Daahir Riyaale Kaahin markuu dalka dib ugu soo noqday uu yiri dib ayaynu u soo celin doonaa xisbiga Udub. Laakiin aan ka hadalno saddexdan xisbi ee hadda ka arrimiya Somaliland, waa xisbiga Wadani, UCID iyo weliba Kulmiye oo hadda talada Somaliland gacanta ku haya. Waxaa ka dhammaaday amaba ka dhacaya leysimadii ay u haysteen. Leysinka xisbi kasta waxaa loo ogol yahay 10 sano. Haddaba 10-kii sano ee hadda u dambeysay ayay leysinkaasi haysteen. Mar kasta oo leysinkaas la furayo ay qaadanayaanna, waxaa la furaa axsaab kale oo iyaga laftooda ka qayb qaadanayo ee doorashada dalka. Haddaba waxa dhacayda marka dhacdadan meesha ka timid waxaa weeye axsaabtii mucaaradka oo labadan xisbiye waxa ay doonayaan in iyaga ay keliya ay joogaan saddexdan xisbi oo xisbiye kale aan lagu darin. Saas daraaddeed xisbiga Kulmiyana waxa uu doonayaa xisbiyadan iyada hadda joogo ee isaga la loolamayo in kuwa kubeyl ah in uu keeno, isla markaasina iyaga uu saaxadda uu ka saaro, kuwaasina ay loolanka uu dhex maro si uu si fudud uu kubadda uu ugu qaato. Iyaguna waa ay la fahmeen oo arrintaasi waa ay ka biyo diideen, waxa ayna dhaheen wax axzaaba oo la furaya ma laha, maadaama ay isku soo beegantay xilliga la qaban lahaa doorashada iyo xisbigii xilliga la furi lahaa. Hadda saddexda xisbiba dhowaan waxaa ka dhacaya leesimadii, saas daraaddeed waxay noqon doonaan un xisbiyo kumeel gaar ah oo mataqaana u baahan doona shati in la siiya. Saas daraaddeed marka waxa ay ku dadaaleen xisbiyada mucaaradka inta laga gaaraya intii ay ka dhacayso shatiga xisbiga Kulmiye iyo iyaga dhammaantoodba inay mudaaharaad iyo qayli inay sii wadaan. Xukuumadda Muuse Biixi amaba Muuse Biixi laftiisa dhowr mar oo hore ayaa erge loogu tegey. Waxaa u tegey guurtidii, waxaa u tegey odayaal isa soo abaabulay oo salaadiina, waxaa u tegey indheer garad, waxaa u tegey culimadii. Dhammaan wuu ka ogolaaday markii hore, kadibna waa uu ka beediiday, waayo wuxuu ka dhex arkay dantiisa in xisbiyadan mucaaradka ee hadda la loolamayo waa Faysal iyo weliba Ciro in ay saaxadda ay ka baxaan. Sida keliya uga bixin karaan waxaa weeye nin kasta iyo ninku heeb ah ayuu soo istaajiyey, xisbi baana loo abaabulay, lacagtina waa laga shubay. Taasi marka waxay keenaysaa in axsaabtan iyaga ah ee saaxadda laga saaro, isla markaasina kuwa hor leh lasoo abaabulo oo hadda la keeno. Shacabku markay eegaanna xisbiyadan way la soo qabsadeen, laakiin xisbigan cusub lama qabsan karaan. Saas daraaddeed waxaa u sahlanaanaya Muuse Biixi in mar kale haddana kursiga uu ku soo baxo oo uu ku guuleysto. Saas daraaddeed waa uu ka biidiiday erge kasta oo loo keenay oo kala hadlayay arrimahan ah in dalka la badbaadiyo iyo weliba inay isku soo dhowaadaan isaga iyo mucaaradka, isla markaasina la furo wadahadal. Dhowr maroo hore ayaa wadahadal yaa la madligay, laakiin wadahadalkaasi waxa uu kusoo dhammaaday miro dhal la'aan amaba waa uu fashilmay. Wuxuuna ka fashilmaya waxaa weeye Muuse Biixi dantiisa ayuu ka waayey. Saas daraaddeed dantiisa hadduu ka waayeyna ma aysan socon karin xisbiyadaasi, amaba Muuse Biixi ma uusan rabin in arrintaa iyada sida dhexdhexaadka ee culimmadii iyo siyaasiyiintii, aqoon-yahanadii, odayaashii cuqaasha ahaa ee salaadiintii Somaliland in badanba soo badbaadiyey ayuu ka biyadiiday. Habeen hore waxaa u dambeeyey waxay ahaayeen ganacsadii waaweynaa ee reer Somaliland oo u baqayo hantidooda inay ku burburto meesha iyada ah haddii dhibaato ay dhacdo ayaa u tegay, laakiin iyaga laftooda bolog buu iska saaray oo wuu diiday, wuxuuna yiri wax wada hadal la yiraahdo idiima furno, idiimana yeelayo ee iridda iiga baxa. Taasi marka waxay sii hurisay dabka ah in Muuse Biixi uu ku dadaalayo in uu doonayo in aan mudaharaad la qaban, in la qabto muxuha xulashada xisbiyada oo mataqaanaa lasoo xulo isla markaasina lasoo diiwaangeliyo. Haddaba mudaharaadkan ayaa dadka siyaabo kala duwan bay u arkayeen. Dhalinyaro waxaan arkayay dhalinyaro yaryar oo curduna hadda soo baxay, dhici karto qaarkood inay hadda jaamacadaha ka soo baxeen amaba ay ku jiraan, ayaa waxay ku leeyihiin sidii uu horey ugu dhawaaqay Ciro oo uu yidhi boolista hadday insoo xabadayaan xabadda isku dhiga, xabadda isku dhiga. Taasi ayay qaateen, waxayna ku leeyihiin annaga ayaa xabadda iskaga dhigayno ninka la yihahda Ciro, saas daraaddeed diyaar baan u nahay inaan u dhimano dalka. Hadda Somaliland lama joogo xilligii dhalinyar curdun ah ay u dhiman lahaayeen Somaliland, waayo hadda waxay ka difaacayaan ma lahane, way heleen waxay raadinayeen intaasoo sano, waxay u dagaalayeen waa ay haystaan, ismaamul gooniya weeye, amnigoodii bay haystaan, doorashooyinkooda maamulanayaan, wax kasta waa ogooni. Saas daraaddeed in dhalinyaradan yaryarka oo aabbayaashood horay dabka loogu shubay oo u dhammaadeen in maanta mar kale iyagana dabka lagu shubo suurtagal ma ahan. Aabbayaashood waxay u dhinteen habeenii maalin ay u taagnaayeen qorraxda u dhimanayeenna ay u haraadayeen in ciyaalkooda ee jiilka dambe imaanayo inay ku naaloodaan farxad, nabadgelyo iyo baraara. Laakiin ma ahan in ciyaalkii aabbayaashood soo dhintay, soo shahiiday, in maanta la yidhaahdo idinkana xabadda isku dhiga oo lagu laayo. Haddaba Somaliland beesha caalamka intaasoo jeer bay ka hadashay, iyada oo ka digtay mudaharaadkan la qabanayo oo maalinka taariikhda ay ku beegan tahay 11-ka bishan oo ku beegan maalinka Khamiista ah, In laga hor imaado isla markaasina uusan qabsoomin mudaharaadkaasi, waayo waxaa laga cabsi qabaa maalin dhaweed keliya mudaharaad yar oo saa aan u weyneyn oo laga abaabulay Burco iyo Cerigaabo, wixii u dhigay waa looga. Kaahin waa Maxamed Kaahin, waa wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu ku dadaalayaa in mudaharaadkaasi uusan dhicin. Waa kii iskugu yeeray habeeneed biliski oo uu yiri meel kasta istaaga, guri kasta iyo qof kasta oo isku daya mudaharaad xabsiga dhiga. Caawa mucaaradka mar kale ayay hadleen, waxa ayna dhaheen diyaar baynu u nahay in xabsiyadana laga buuxiyo innaga iyo shacabka yaga haddayba na qaadayaan. Marka Somaliland ma garan karno meelay ku socoto.
Aduu da iyo waxa isa garan manaya Saleebaane, ninkii Saleebaan sida carruurta ayaa markii uu fariinta soo celiyay yidhi, waar ardaa waxaad doonaysaan yeela.
Muuse waynankeenii innagaa uu ah dee intii dadku eegayay ugu xigtay. Waxaan anugu qabaa inuu gardaran yahay.
Horta inta iyaduba waxaanu nahay beesha Subeer Awal, weliba waxaanu nahay buddigii tol iyo gacalba Muuse Biixi.
Maanta waxaa kugu caddaatay inaad gacanta sharciga ku qaadatay. Waxaa kugu caddaatay wixii kuwii hore aad ku haystay inay baadil ahaayeen. Waxaan ballan kugu qaadayaa bartii Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Tuur kaga wareejiyey inaadna lagaga wareejiy.
Maalintii uu qabsaday khudbaddiisii ugu horreysay waxay noqotay farteeda eeday baad oran doontaa, message baa hawada loo soo mariyey, waanu kaga dhabeeyey. Tii uu kaga dhabeeyey albaab xidhashiyo qufulashaa ku xigtay. Maantana cid tala qabeeni ma ag fadhido. Waxaynu u caddaynaynaa marka horta Somaliland inaynaan taladaa la wadaagin shantaas sannadood wixii halkaa ka dhacay aynu beri alla ka nahay.
Salaadiin iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Subeer Awal oo horkacayo suldaanka guud ee beesha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, oo ah suldaanka guud ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa madaxweynaha ugu baaqay in doorashada madaxtooyada wakhtigeeda ay ku qabtaan, waxaanay madaxweynaha u direen fariimo ad adag.
Dee iminka halkan suldaankii iyo xaashiyaddiisa halkan fadhidaba marka hore waan idin salaamayaa. Runtii markii hore anigu hawlo kalaan ku mashquulsanaa, laakiin markaan arkay la isoo wargeliyey waxaan u arkay muhiim in halkan horta bal aan ugu yaraan anigu erey ka idhaahdo. Waxa kulankan keenayna waan garanayaayoo la ii sheegi maayo ee waxa weeye xaaladda dalka ka taagan. Waanaynu ognahay. Muddo dheerba waxaa laga shaqaynayey oo ay hogaamiye dhaqameed oo dhamme reeraha kale ee Somaliland ka shaqaynayeen inay madaxweynaha ku qanciyaan in uu dadkiisa isu keeno oo uu ku hogaamiyo midnimo. Waxaa malaa beryahanba la sugayey xaaladdan dalka waxa ay dee codka reerkuna waxa mar haddii suldaankii guud oo ka soo jeeda saldanadii Subeer Awal 320 sannadood in ka badan u soo talinaysay reerka, dee inuu kolley erey muhiim ah halkan ka odhan doono, farriinna ka diri doono. Aniga farriinteedu waa mid keliya. Rasuulkeennu salawaatullaahi calayhi wasalam wuxuu inagula dardaarmay oo ina faray: acin akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u hiili haddii uu gar leeyahay iyo haddii uu gar daran yahay labadaba. Haddii uu gar leeyahay u hiiliyo garab gal, haddii uu gar daran yahayna qabo oo gardarrada ka joogdhe. Horta inta ina faran innaga codka Subeer Awal isaga oo ku hadlayana halkan aan jecelahay inuu fariintaa ka gudbiyaa waa intaa. Suldaan, waxaanu qabnaa annagu Muuse waynankeenii innagaa uu ah dee intii dadku eegayay ugu xigtay. Waxaan anugu qabaa inuu gardaran yahay. Ha gardarnaadee dee waa madaxweyne, gardarradiisu waxay dalkan gelin kartaa In ay wax dhibaato weyni dhacdo, waxa ugu badan la isku hayaana waa doorashadaa qabo uu ballan qaaday, isaguba uu ballan qaaday, og yahayna siday u kala horeeyaan inuu u kala qabto ayaa ah waddada saxa ah. Waddadaa saxaana isagaa ka baydhay. Dadkii 4.5 milyan Somaliland ah, 4.5 milyan Somaliland ah, waddadii saxa ahaydee uu ka baydhay, wuxuu yidhi anigoo arkaayuu waddadii eerigoo maray, waddadii qaldaneedu maray u soo baydha. Waxaa ka fiican isagaa keligii ah inuu soo baydho oo uu waddadii saxa ahayd ee aynu haynay ee uu inagu hoggaaminayey ee doorashooyinka ee toosnayd ee doorashooyin si nabadgelyo ah oo sharci ah inoogu qabsoomi lahaayeen inuu isagu ku soo noqdo. Haddii uu ku soo noqon waayana, dee waxaa laynaga rabaayo marka ay hay'ada dhaafto ee sharci dhaafto ee cid walba dhaafto, dee waxaa la odhanayaa war ninku miyaanu dee reer ka dhalan may qabtaan, ilaa kuwii horeba rag baa qaban jiray. Haddii uu inoo qabsoomi waayana, dee inaynu Somaliland nidhaa, isagana u sheegno beri'un mina, annaga beri baad naga tahy. Haddii uu inoo qabsoomana, dee waa sida fiican. Wasalaatu.
Hadalku waa midoo sidaa uu sheegay Mujaahid Cali Suldaan. Marxaladda maanta dalku uu marayo dhammaantiin waynu ka wada dheerigsannahay. Dhibtu hadday dhacdana abtirsiimo ma yeelato. Dhibtaa dhacdayna waxa weeyaan dee looma sino hadalka laisma ag taagee, geedkaa laisag taagaaye. Dhibtaa dhacaysa caawa ee aynu arkayno sababteeda waxaa yeelanaya Muuse Biixi Cabdi. Sababteeda waxaa yeelanaya Muuse Biixi Cabdi. Muuse wuxuu noqday keligii saxane, isagaa diiday cid walba, isagaa ayaabaa ka kacay ergooyinkii dhaqanka, isagaa shirgudoonkii golayaasha ku matalayay diiday, isagaa noqday sharcigii. Dee markaa Muuse iyo sharcigiibaa ishaya, Muuse iyo dalkiibaa ishaya, Muuse iyo Somaliland baa ishaya, Muuse iyo qarankii oo dhan ayaa dee horta iska hor imanaya. Halkaa markay marayso, Muusena inankeenii suldaan yahay, kii tacabkeennii iyo taladeennii ku yimi uu yahay, waxaynu u baahan nahay inaynu dee wax iskaga ogaano, inaynu wax iskaga ogaano. Waa laynoo sheegay, waxaa la yidhi Muuse uuna diiday. Somaliland baa loo sheegay dee inaynu wax iskaga ogaano. Waxaan iskaga ogaanaynaa uu noqdo laba midun. Maanta ninkii dee ma soo qaban karno. Taladii aynu kaga badbaadin lahayn dalkan inaynu helnaa xaq horta laynoogu leeyahay. Waa qodob. Qodobka labaad, isagaan la hadlaya Muuse Biixiyow, madaxweyne, madaxweynaadkaagii wax ka harsan wax ku dhow 2 bilood. Afartii madaxweyne ee qaranka soo marina mid aanad ka hor imanin ma jiro. Intabana waxaad ku haysatay oo aad kaga hor imanaysay dadkan iyo dalkan ayaabaad baabi'inaysaa, sharciyaddiisii gacanta ku qaadanaysaa. Maanta waxaa kugu caddaatay inaad gacanta sharciga ku qaadatay. Waxaa kugu caddaatay wixii kuwii hore aad ku haystay inay baadil ahaayeen. Waxaan ballan kugu qaadayaa bartii Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Tuur kaga wareejiyey inaadna lagaga wareejiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Awal Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diir Cabdiraxmaan, mujaahidiinta sharafta leh ee halkan fadhida iyo odayaasha marti sharafta ee halkan iyaguna ku sugan, dhammaantiin waad salaamantiin. Wax kale maanta isugumay keenin, waxa isugu keenay waxaynu nahay ciddii madaxweynaha ugu xigtay ee hadduu gar leeyahayna raaci lahayd, hadduu gar daran yahayna dadka ka qaban lahayd ayaynu nahay. Somaliland oo dhan madaxweynaha hadday sheekh iyo shariif tahay, waranle iyo hadday tahay, hadday culimo iyo tahay iyo rag kale oo magac lahoo ganacsato ah iyo culamaauddiinkii iyo salaadiintii mudakarkii isxilqaamay 31-ka ahaa, arrintoo ay u doonayeen inay xal ka gaadhaan isaga ayaa diiday, madaxweynaha ayaa diiday. Kuwii uu yidhi labadii nin ee isaga xil ahaan ugu soo dhowaa ee guddoomiyaha guurtida iyo Guddoomiyaha baarlamaankana intuu yidhi markii hore waan labadaasaan ku kalsoonahay buu haddana markii ayuu diiday. Haddana madaxweynuhu waa ninka caynkaasa ee cid walba diiday. Waxaanu leenahay madaxweyne, dalka waa ogeyd wixii loo soo maray. Dalka rag baa u dhintay oo dhiiggoogii qulqulay oo carruurtoodii agoon tahay joogtaa waddanka. Dalkii waxaa loo soo maray, tanaa horraysa iyo tanaa dambaysa. Ka bax waxaa doorashada qabata ugu horraysa waad garanaysaa. Waa muran, tanaa horraysa iyo tanaa soo horraysa, waxaas waa muran. Dalkuna intaa ku dumi maayo, ku burburi maayo intaa. Waxaanu leenahay annaga oo ah ciddii dee loo tirinayay madaxweynaha, ila kii horeba mustambeed bay lahaayeenoo hadduu gardarayana way qaban jireen. Waxaanu leenahay ka joog talada dadka ku soo noqo. Ninka taladiisa rartaa waa nin orgi rartay bay Soomaalidu tidhaahdaa. Taasi waa taa. Ta kale waxaan leeyahay maanta hadduu uu nool yahay halkaa uu Saleebaan Gaal fadhiyo, hadduu Sheekh Ibraahim fadhihi lahaa waxaasoo buuqi may dhaceena, runtaa loo sheegi lahaa. Aduu da iyo waxa isa garan maayo Saleebaane, ninkii Saleebaan sida carruurta ayaa markii uu fariinta soo celiyay yidhi waar ardaa waxaad doonaysaan yeela. Waan la yaabay kelmadda, aad baan ula yaabay ninka intaa leeg da'diisu intaa leegtay. Markaa waad aragtaan baan mulanayaa Somalilaney kii ugu weynaa ee madaxweynaha aynu dooranay iyo Saleebaan Gaal oo ku xigay dee waynu arkaynaa. Ninka kale isagu waa taluba bixiyeen, guddoomiyaha baarlamanku talo wanaagsan buu siiyey, isna wuu qaatay, haddana kuma camal falin. Waynu arkaynaa. Waxaan leeyahay madax dhaqameedka Somaliland waa ninkii hadduu joogsan waayey aynu isugula nimaadna talo madax dhaqameedka iyo intii wax garanaysaaba. Waxaanu leenahay annaguna waxaanu leenahay qoladii hore halkii ku guntanayd 31kii may kala tegin, waanu idinku soo biirnay annaguna halkaasaynu idinka soo wadana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda iyo Muuse wixii la odhanayay way dhammaadeen. Anigu waxaan la hadlayaa dadka, khaasan waxaan la hadlayaa dhallinyarada reer Soomaaliya ee seedhiga loo afuufayo, dhinaca kalena dubaabadaha laga soo istaadhayo. War labada nin meel bay ku wada socdaan, kala kaan maaha. Mid dadkiisa u naxan lagama waayan labada nin. Waa isku hadaf, waa isku shaqo. Tii horaa tan ka wanaagsanayd baa laynaga doonayaa inaynu nidhaah oo aynu lugayno, aynu Xamar lug mar labaad ku tagno. Dhallinyarada Somaliland waxaan leeyahay, waar keyrkiin baa ku dhammaaday dalkan oo laakiin nasiib wanaag dalkoogii gacanta ku dhigay hambadoodii. Idinku tanoo burburtaha ku dhammaanina haddana waa nasiib darro. Taasi hadday dhacdo waa nasiib darro. Taana waxaad kaga badbaadaysaan idinkoo qabaa'ilka ka baxa oo mabda'ii SNM qaata oo mid noqda, ujeeddo qura inaad u dagaalamaysaan, inaad u dacweysaan, inaad u hadlaysaan aad ka dhigtaan. Intuse kooxibo reer ka soo jeedo dhibaataa ka imanaysa. Beddelataa, mid noqda. Taas waa tan dhallinyarada leeyahay. Odayaashana waxaan leeyahay, odayaalow, meelaad joogtaan iyo meelaad ka soo muuqataan midna lama arkaayo. Dowladda idinkaa sameeyey dalkan, idinkaa cagaha dhulka u dhigay inta Ilaahay ka sokaysa, idinkaa xukumaya oo xukunka dowladnimadan idinkaa maamulay oo sameeyey inta Ilaahay ka sokaysa. Maantana waad daawanaysaan. War ha daawaninee reerahan iyo waxaan ka hadha. Meel waloo la degan yahayba dad odayaal ha laga soo saaro, meel iskugu taga, madaxdeennani si midaysan ula hadla. Laakiin hadduu jeesba meel ka soo hadlo waa waxba kama soconayaan. Waa kuwii reer hebele, waa laa baa laydinku qoraya. Isku kaalaya, meel qura ka wada hadla, ujeeddo wanaagsan ka hadla, madaxdiinaa dhaha warana.
Horta inta iyaduba waxaanu nahay beesha Subeer Awal, weliba waxaanu nahay buddigii tol iyo gacalba Muuse Biixi.
Muuse waxaanu leenahay, Muusow, la sheeg oo intaasoo madaxweyne wayse soo haysateen oo mid maalin keliya aad tiri irbad buu dungeliyey maanaan arag. Maantana waxay u dhowda inay gacantaada ku burburto. Doorashadana waad garanaysaayoo adigaa soo celiyey markii baarlamankii hore kuu soo gudbiyo. Waxaad tidhi laba doorasho oo constitutionala iyo mid baarlaman baa hortaa leh issoo kala horreysiiya. Haddeer imanka haddana haddaad tidhaahdo axaddiibaa ayaa sabti ah, cidina kaa inaga yeeli mayso. Inaad rugacali waxaanu ku leenahay waddankan dhib badan baa u soo dhacday, wuu burburay. Alxamdulilah, maanta meel wanaagsan buu marayaa. Waxaan rajaynaynaa inaanu gacantaada ku burburin, tala ku soo noqoto, dadka la arisato, xisbiyada mucaaridkaa la tashato, dee ha laysugu kin yimaado. Haddaad laakiin ergadiid noqoto, ergadiid waa alla diidee. Nin ergada Ilaahay oo dhan, Islaam oo dhan diiday, alla diiday ayaan alla diidkaa ha noqonin. Maxamed Kaahina waxaan leeyahay, Maxamed Kaahinow, SNM ninkii ugu horreeyey, saddex nin ugu horreeyey baad ku jirtay. Waddankaasoo dhisan oo shidan ayaa la burburiyey.